Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka mar kale madaafiic ayaa magaaladaasi lagu soo garaacay, dagaal ayaana ka dhacay sida wararka aan ka helayna ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba xogo xasaasi oo ku saabsan madaafiicda lagu soo tuuray iyo welibana jawaab ay bixiyeen ciidanka SSC Khaatumo oo ka dhana ciidamada Somaliland ee madaafiicda kusoo tuuray magaalada ayaan barnaamijkeena qaybta hore kaga hadli doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa mas-uuliyiin ee gaadiid dagaal kala soo goostay dhinaca maamulka Somaliland oo ku biiray dadka xaqudirarka ee deegaanada gobolada SSC. Haddaba mas-uuliyiintaasi kasoo goostay, iyadoo maalmadan ay si isdabajoog ay uga soo go-ayaan horgalladii dhinacaasi ka mushaar qaadanhayay Somaliland oo kusoo biiraya dadka xaqudirarka ee deegaanada SSC iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba xogta mas-uuliyiintan iyo gaadiidka dagaal ee mar kale ay kala soo goosteen Somaliland ayaan barnaamijkeena sidoo kale qaybta dambena ku falanqeyn doonaa. Labadaasi qodob ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad inagu cusub tahay channelkeena kusoo biir adigoo subscribe sii dhahanaya, gambalaalkana furo si aad ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Waa tahay daawadayaal, ugu horreyn aynu ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in saaka madaafiic xoogan laga maqlayo furimaha dagaalka ee ciidamada SSC iyo ciidanka maleeshiyaadka SNM ay isku hor fadhiyaan. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ay ciidamada Somaliland madaafiic ay ku garaaceen deegaanada Maraaga oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidanka SSC Khaatumo oo ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidanka deegaanka ee ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaasi kadib uu xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan sida ay sheegahayaan qaar ka mida dadka degan deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helhayo Sool ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wararka ayaa waxa intaasi ay kusii darayaan in cabsi xoogan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaasna ay suurtagal tahay inuu mar kale dib usii qarxo dagaalka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horey waxaa u fashilmay dadaalo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadaasi, waxaana labada dhinac ay ku adkaysteen damacyo waaweyn oo kala fog, sida in ay dadka deegaanka ay shuruud adag ay ku xidheen inay xabaddu istaagto, taasi oo ah in marka hore maleeshiyaadka SNM ay iskaga baxaan deegaanada goboladaasi. Dhinaca Muuse Biixi ayaa weli ku adkaysanaya sii joogitaanka ee godadka uu ka qotay Gooja Cadde. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyadoo Somaliland iyo kuwa SSC ay haatan isku marinhayaan hanjabaado la xidhiidha arrimaha Laascanood. Odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC ayaa waxa ay shuruud ka dhigeen in marka hore ciidanka maleeshiyaadka SNM ay ka baxaan deegaanadooda, kadibna markaasi ay suurtagal tahay in labada dhinac ay miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, lagana wada hadlo dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay iyo sidii daras wanaagga looga shaqayn lahaa. Balse laakiin arrintaasi waxaa ku gacan saydhay oo weli madaafiic iyo weerar haya maamulka Muuse Biixi oo aad moodid inaysan maskaxdu ayna hadal gala aysan lahayn ilaa iyo qumaca mooyeene. Si kastaba waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool dhowr bilood ka socda dagaal qaraar oo sababay dhimasho boqolaal qof iyo sidoo kale dhaawac ee kumanaan kun gaadhaya, barakaca oo isaguna 200,000 oo qoys gaadhay, iyadoo weli ay saansaanta colaadeed iyo dagaalku ay weli halkeedii ay taagan tahay, ilaa iyo haddana aan laga gaadhin xal rasmi ah sida hadda muuqata. Haddaba weerarkaasi ay saaka ay damcsanaayeen inay si gaadmaan saldhigyada ciidamada SSC ee Khaatumo ay ku lahaayeen deegaanka Maraaga ay isku dayeen inay kusoo qaadaan iyo fashilka ay kala kulmeen iyo ciidamada SSC oo jawaab kulul ka bixiyey, dharbaaxo kulul ku dhuftay sida ay wararku sheegahayaanba. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Waa tahay dabadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale wararka aynu ka helayno isla gobolka Sool waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin maamulka Somaliland ka mushaar qaadanhayay ay kasoo goosteen, ayagoo welibana gaadiid dagaal oo culus watay. Ka naga soo gaadhaya gobolkaasi Sool ayaa waxa ay sheegayaan in Daahir Maxamed Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta gobolkaasi Ugu magacawnaa Somaliland uu ka soo goostay, islamarkaasna uu ku biiray ciidamada SSC Khaatumo ee deegaankaasi ka dagaalamaya, xaqudirarka deegaankana ah, sida weynna uga hor yimid damaca guracan ee maleeshiyaadka SNM. Daahir ayaa haatan ah madaxa waxbarashada gobolka Sool ee Somaliland ugu magacaabnaa, wuxuuna ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba uu iska casilay xilkaasi ee kana baxay Somaliland, sida uu ku sheegay war-saxaafadeed uu ku qabtay. Ninkan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu la soo goostay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray inuu ka qayb geli doono halganka, islamarkaasna uu ku biiri doono dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka SNM ee dagaalka kusoo qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Gobolkaygii ayaan ku soo laabtay, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad igu soo dhoweyseen, waxaana ka qayb qaadan doonaa halganka dalka looga xoreynhayo insha Allah, ayuu ku yidhi hadalkiisa Daahir Maxamed Axmed oo dhinaca Somaliland kaga mushaaro qaadan jiray xilka mas-uulka waxbarashada gobolka Sool. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrinta mas-uulkaasi uga soo goostay dhanka SSC Khaatumo iyo dagaalka uu ku dhawaaqay ee ka dhanka ah maamulka Somaliland. Ma ahan mas-uulkii ugu horreeyey ee ku biiray ciidanka SSC Khaatumo, waxaana tan iyo markii uu dagaalkaasi ka qarxay magaalada Laascaanood shakhsiyaad badan oo dhinaca Somaliland ka soo jeeda ay ku biireen kacdoonka iyo dagaalka looga soo horjeedo maamulka Somaliland oo weli ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaa weli kacsan, waxaana maanta la sheegay in ciidanka Somaliland ay madaafiic ay ku garaaceen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka SSC Khaatumo, inkastoo jawaab culus ay ka bixiyeen ciidanka deegaanka, kuwaasi oo dharbaaxo kulul ku dhuftay ciidanka Somaliland ee weerarka gaadmada ah ee madaafiicda kusoo qaaday saldhigga ay ciidamada SSC lahaayeen. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Wararku waxa ay sheegayaan in dharbaaxo kulul lagu dhuftay ciidamada maleeshiyaadka SNM ee saldhigga Gooja Cadde Gudad ka qotay halkaasina, waxaana la sheegay inuu jab xooggan uu kasoo gaadhay dagaalkaasi. Kastaba, waxaa horay u fashilmay dadaal kasta oo lagu doonayay xaaladda magaalada Laascanood in lagu dejiyo. Haddaba daawadayaal, mas-uulkan maanta mar kale kasoo goostay waxay muujinaysaa in gebi ahaanba dadkii u shaqaynaya maamulka Somaliland ee deegaanada gobolada SSC ee kasoo jeeday inay halhal usoo baxsanayaan. Waxaa kaloo xusid mudan ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta soo goostay in ay kala soo goosteen ciidamada Somaliland iyo maamulkaasi gaadiid dagaal, kaasi oo la aaminsan yahay inuu si weyn u anfici doono dadka deegaanka. Maamulka Somaliland oo 30 iyo dhowr sano ee nidaam dowladnimo sheegan hayay ayaa moodaa in wax ka yar dhowr bilood gebi ahaanba nidaamkoodii meesha looga saarayo. Xaaladda maamulka Somaliland ayaa ma u muuqata mid gilgilan oo leglegan haysa inay duntana qarka u saaran marka la fiiriyo kacdoonada ka jira gobolka Awdal iyo sidoo kale dagaalka kaga furan dhinaca gobolada SSC intaba. Muuse Biixi oo aad moodid in wareerka maskaxda ee ka haya inuusan u adkeysanaynin oo khudbaddii uu jeedinayay maalin ka hor dhabanada haystay iyo madaxa ayaa hadda u muuqda inay xaaladdu tahay mid aad ay ugu cakiran tahay. Muuqaalkiisa iyo wejigiisana waxaa ka muuqday diif iyo dhib aada u weyn iyo maaragta waxa weeyaan daal aada u fara badan, taasi oo muujinhaysa sida maaragta waxa weeyaan culaysku u haysto maamulka Somaliland ee isagu in badan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee maamulkaasi dhibaatada xooggan ku hay. Waxaa kaloo xusid mudan Hargeysa lafteeda inay ka jiro guux weyn oo siyaasadeed, kaasi oo u dhexeeya xisbiga Wadani ee mucaaradka iyo sidoo kale beesha Garxajis oo iyadu maaragtay xisbigaas si weyn u taageeraysa iyo maamulka Muuse Biixi oo wiilashiisu hadda magaalada Hargeysa ay khaatiyaan dadka u dhaqan ay ka taagan yihiin. Laba qaybood ayay magaaladuna ay u kala safan tahay. Taa lafteeda waa culeysyada jira ee aadka maaragtay waxay u culus ee haysta maamulka Muuse Biixi. Haddaba xaaladahaasi oo dhan ee isbiirsaday ayaad moodaa in maamulka uu wajahayo. Dhinaca dhaqaalaha ayuu isaguna sagxadda ka garaacay, sidii hore u sheegay.
Wasiirka beeraha ee maamulkaasi oo isagu sheegay in maamulka dhaqaalihiisii uu sagxadda uu marahayo. Wixii kasoo bira umuurahaasi oo dhan waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena iyo sidoo kale kacdoonka iyo xaaladda kacsanaanta ah ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo welibana dhinaca reer Awdal oo aad iyadana moodid in midda Laascaanood ka qaraxday mid la mid ah inay hadda saansaanteeda ay ka muuqato. Umuurahaasi o dhan waxay kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeena.